Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo maanta wax cusuban. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa horey noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad intay noqoto, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Waana ciid wanaagsan, ciid mubaarag ayaa idin leeyahay dhammaan dunida meel walbo aa ka joogtaanbo. Maanta waa la wada ciidooyaa, ma idin dhahay qaarna waa ciidoona, qaarna ma ciidoono. Marka kulli maadaama wada ciidoono, ciid mubaarag ayaa idin leeyahay. Maadaamay maanta ciid mubaarag tahay, saaka salaada soo tukanay, alxamdulilah. Ciidan waa lasoo tugtay, inkastoo masaajidada laylagu tugtay. Markaa soo tugtay kadibna waxay maanta iga tustay inaa waxaanu cunto e soo diyaarsado oo haddii ka bacdi ciid mubaarag ah idin dhaho, a idinla sheekaysto, waxaanu macmacaan ina keligeyga aan dejiyo, ma garateen asxaabta? Marka sidaa hore idinku sheegay, waatanaa cuntadeeni oo dhan aan soo diyaarsanay. Maanta waxaan rabaa inaa waxaanu macmacaan ee aan cuno, maadaamay ciid tahay oo waxaan oo dhan anaa soo samaystay. Horta inta badan hadda keegan camal oo ujeediin, toortadan oo ciid mubaarag ku qoran, waa inaa idin tusaa ma aha, laakiin yaa iska khasaarinin oona iska jibinin intaa idin dhahaayo ama idin tusaa. Toortadaydan waa tana, ciid mubaaraga ku qoran, sidaa ujeediinbo. Marka waxaa kaleeto inta igu diyaarsan, horta cuntada way badan tahay. Maanta meelaa ka bilaawi doono iyo meel kaleeto ani xataa ma aqaani. Ha niyaddaa ka dherga, laakiin niyadda ma ka dhergi. Runta haddaa idin sheeg, waa gaajeysanay. Saaka goormee kaci inaa shaqadan qabto? Salaadii aa kaci, ilaa hadda taaganay, wax ma cunin. Meeqa saaca la marwaa? Salaad duhura soo dhow. Waxaan inaa cunona waa rabaa, laakiin way igu badan yihiin maadaama wada dhamey karin. Marka asxaabta, horta marka ugu horeysa sugaba, qaxwo aa idinku kor shubtay. Weli anoo qaxwo idinku kor cabaya maniila sheekeysanin. Bakeerigeyga qaxwada maanta juicena waa jiraa, qaxwana waa jiraa, labada dhinacba way jiraan. Marka ugu horeyso waxaan ka bilaabanaynaa qaxwadeena iyo bakeerigeeni yaraa. Marka guys, qaxwadeeni dee aan ka bilaawno. Waxyar ii dulqaata, qaxwada aa cabe, waa gaajeysanaya. Maxaa maanta dhinac cuntadan soo karinaye? Xitaa tartiib man igula hadlooy maanta, xoog inaa idinkula hadlo waa qasab. Marka haddaa idin tusay toortada ciid mubaarak inay ku qoran tahay, waxaan kale intee ka bilaabaahe? Dhinaca ka bilaabaa ma garan lehe. Horta qumbahanito ko waa idin tusa. Kan waa taqaaniin, waa qumbihii aa idin sameynayay ayaa dhexdaas videoga channelkayga ku jira. Haddaa isdhowsid qumbahan see loo sameeyey, meesha kasoo fiirso. Kastoo waxyar waa dhadhaminayna oo keliya bisinka leeya. Qaxwadana waa laga dabageena, aqli aqliga ku dhergi rabaa. Waxaa kaleeto asna aan rabo inaa idin tuso, kanna asna sidoo kaleeto waa qumbo. Kan chocolate le kusoo shubne, kaasna waa cadiya. Intaas basay ku kala dugan yihin, wax kale maku kala dugna, laakiin kan ma dhadhamin kari, raali ahaadaya. Chocolateka maku jiri inaa dhadhamiyo balanta ma aheena, laakiin hadda waxaa rabo rurun inaa u cuno, ma idin sheega. Sambuuska, sambuuska, I love you sambuus. Ani bas maaha Soomaali inaa sambuuska jecel. Madhaasiga haddaa ku qabsado waa iga ordaysiinaya, maxaa sameeyahay? Saxanka madhaasiga waa idin tusi doonaa, dhib malo, ma idinku daray. Haddaa idinku daro waa ay caynaysiin. Hadeertaana Safaa cunto cunoo badanida, cunto dhadhamiyo badanida igu wareeriseeni. Marka guys, alaabteeni oo dhan haddee saantee wax kalea ku xijiyaan garan leh. Wax yar waa idinku kor fikira, suga, qaxwada cabaayay. Marka maxaan kaleeto aadaa? Zebra cake. Zebra cakegan ciidii horena waa cunaayay, waa idin tusa ciidii hore markaa videoga hore sameynayay, anoo weli sameynay ma iidan soo gelinin, laakiin mar walba anoo cunaayay kan soo gelin wayaabo. Maantana waa idinka cunaa, hooye hortiina ku cunaa maantana, iskaga dulqaata. Laakiin insha Allah wax raba haddee jiraan oo hoos aa ka arkay inaa rabtiin, waa idin soo sameynaa. Wallahi anaa idin sheego, dadka kale guriga joogo waxaa dabka u saaran bariis iyo hilib, laakiin ani Safaa eh wixii macmacaan guriga yaala dhan anaa meel igugu soo diyaariyay, ayagana bariis iyo hilib ay balansanayaan. Marka zebra keegeeni maadaamaa dhadhamine, hadda waxaa aadaynaa cinnamon roll ma aha. Wallahi magaciisa xataa wuu iga dhumay, inaa cunana waa rabaa, dhib mala, markaa cuno kadib inaa soo xasuustaa laga yaaba. Asxaabta waa ujeediin, waxaa waaye rooti oo dhexda chocolate laga geliye. Maxaa la dhahaa magaciisa? Cinnamon roll aa lahaa. Dhexda chocolate looga shubay, korna waxaa looga shubay caanihii koombada ku jiray oo sokorta ahaa, maa idin dhahaa, kor looga shubay.
Asigan insha Allah hore ma u sameynin, channelkayga ma ku jiro, laakiin haddaa rabtiin waa idiin soo sameyn doonaa. Aa cunahe kabacdian comment kale ka bixinayna. Aan wax kasto way ila macaan yihiin, waxaan way cun yihiin, ma biig maqlaysiin. Qofki isdhoway Safaa waxaa ka sugaa wax inay caayis. Ani wax macaaynayo sababtoo u caynaynin, anaa sameeyo jikada gal, anoo jikada gal oo soo daala, maxaa iga sugaysiin inaa wax caayaan? Waa igu daalay maya, maanta wax macaaynayo kulli waa nii dhadhaminaale. Laakiin next maxaa ka dhignaa? Qaxwada. Wax yar kadib qaxwada kusoo noqonaa. Bakeeri waa iga dhamaan rabaa, waa shubanaa, laakiin walaa bakeeri faqiireed soo qaatay. Soomaali hore waxay u dhaheen bakeeriyaashan waxaa lagu siiyaa dadka oo markaa kastoo shiid tahay oo jeebkaaga kaayarya oo dadka dhan wax weyn gaarsiin karin, bakeeriyaashan wax lagu siiyaa. Bakeeri kalea niiga qariyaabi jiray. Sug, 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 aa idin tusee. Balkan fiiriya, Ilaahay ka cabsada. Ya gabar xabsan lahay oo a aqaana bakeerigaana intii igu soo diyaarisay inaa qaxwo ku cabo. Kan markaa dhaho qaxwaa ku cabaa, meelba maba iga qoynaa ilaa bir subax firqa ku aynaa, maxaa isku daalina? Marka maadaamaan xishoonay video aa duubire, waxaa is dhahay kan le wax yar ka dhigo, kastoo yaroo dhaamaa moogtee, kanaa ka dhigtay. Laakiin haddaa runta idin sheegay, videogan markaa damiyo bakeerigo aan soo qaadan rabo waa isla minin tusaayey, waa i caynaysi haddaa idin tusa Safaa dhuulisanida idhahaysi. Bakeerigaas waxaa waaya luuqluuqa bisaa wax ugu cabaa. Next, madaazi. Madaazi oo chocolate iyo sokor iyo adduun kor looga soo hagaajiye waaye. Madaasiga balbisinka u qabano. Wallahi madaasigay wuu shidan yahay. Madaasigan haddaa runta idin sheegana nafaqa zaa'id u qabaa. Qofkii cun waxaan u malaynaya inuu cayilahay, sababtoo ah markaa qasaayay wixii guriga yaalo oo nafaqa la arkayaan ku dhahay waxa u kala yareeye malahan, waxyaalo badanaa ku dare. Insha Allah mar waa idinkugu soo tuuri doonaa oo anigana nafaas fiican aa u haayo. Hadda dhinacay aadnaa, buskudyaashiya soo hareen. Buskudyaashina way wada badan yihiin maadaama buskud jecleen, laakiin chocolate kaana soo haray. Chocolate-kan dhanaab idinka iloobay miya? Kan waxaa waaye rooti oo mukaati ma u taqaaniin ama slice sida u taqaaniinbo. Rootigaas waaye oo lasoo hagaajiyey oo kor wax looga shushubay, dhexdana chocolate uga jiro. Intaas dhan waay rootigan. Aan dhadhaminaasina soo noqon doono. Ani soo kariyey xataa wallahi maa soo dhadhaminin. Waxaa isdhahayay kaamirada horteeda ku marka inuu xun yahay inuu fiican yahay sidaa u ogaatid, waxaa isdhahay kaamirada ku hor dhadhami. Haddaan dhadhaminayna, haddaan wax ka sheegaa kan. Okay, rootigan wuu macaan yahay, wuu macaan yahay. Markaa idin dhahayana dhadhankiisa bas ma ka wadi. Chocolate oo gudaha ka leeyahay sida ujeediin, banaankana wuu ka leeyahay. Marka macaankiisa zaaid waay. Kan camal wuxuu zaaid u anfici lahay gabdhihii idhahay inaa iscayilinaa rabnaa. Waana haddana wuu fudud yahay. Waxaa ku sameeyey waa wixii guriga yaala, banaanka oo dhan wax ma u doonin. Marka insha Allah haddaa ka heshiin waa idin soo sameynaa, maadaama shaqadiisa easy ay tahay. Haye, kan dhig safaaye. Cuntadan dhanaaba kuu dhiman inaad dhadham sida sug. Qaxwadii aad dhamaystay waa iga dhamaatay, wallahi waa iga dhamaatay. Sootaan jelmada qaxwada maanta dhamaystar oo saafiriqda ugu hayo maanta oo dhan aa ku ceceshanaya. Okay, bakeerigii labaad oo qaxwada maroonaa. Dhadhamiskana meeqa sheegaa noo dhiman? Haye, keegaana kasoo bilaawno. Keegaan asina sidoo kaleeto xaafadaa lagu sameeye. Horta wax banaanka aa ka keena way yar tahay, laakiin waa idinkala sheegaa hadda inta sheey oo hadda idin tusa kulligooda wax guriga lagu sameeye waaye. Wixii banaanka aa ka keenana markii la gaaro waa idin sheegaa, laakiin keegaan asina sidaa ujeediinba guriga ayaan ku samaystay. Waa keeg iska hadee macaan iyo chocolate cake waaye. Kan wuu macaan yahay sababtoo ah waa aqaanaa mar walbaa cunaamaho kan macaan kari. Keegayga wuu fiican yahay. Next maxaa dhiman? Okay, aadno maxaa lahaa wax banaanka laga. Okay, buskudkan camal waa buskud caadiga dheerdheerka. Kan guriga maku sameynin, laakiin qof sameynaya banaanka noogu soo sameeyey, waa noola keeno oo keliya ah. Qaliilkiisana afka maku gashan karin, mana jabooyabe. Argabadhi soo sameysale ama YouTube-kiina iga daawata ay dhahda Safaa buskudkii iyo caaniis waa u jabi la'sanaa markay kaamirada fadhisay. Okay, kan intaanu nooga tufan yahay, inta aa dhigno. Hadeertaa waxaa aadaynaa buskudkan waaweyna ujeediin, buskudkan waaweyna ujeediin. Buskudkan intee laga keen? Buskudkan Xabsaa karisa magoo noocan iyadoo ku dheereysa. Ani hadda idin sheegaya, kan ani ma karinin, kan Xabsaa karise. Hadda laba xabsaa joogtay, laakiin taa rabtiin iskaga qaata idinka. Maxaa isku dhibaysiin? Xabse xabse le maho magaca haddoo ka wada dhexeeya xitaa Xabsaa karisa. Laakiin Wallahi aqli aqliya ku dhargeeya. Hilib ma anaa cuni rabo laba goorob soo waxaan ma cuni rabiyo, laakiin toortadii dhanaa ii dhima. Tookada ayadaa jaraynaa, tookada ayadaa jaraynaa. Inta waxaa ku haray labo macmacaan, laakiin labadaa macmacaan inaa goosta igama hayso runta haddaa idin sheego, sababtoo zaaid ay u macaan yihiin, sokortoodana zaaid ay igula egtahay. Inaa goosto ma rabi. Waxaan shaqadan waxaa iska lahayd Xabso Safaa, shaqadeeda kuwaan ma ahayn. Marka cuntadii Xabso waaba diidooya inaad dhamiye. Haddee videoga soo aragta xitaa shaqadeed waayo, macaankeeda waa diidne. Kee galay hal mar ma cuni karnaa? Waa dhergey, madhaasi kalena xagga ku dhimay. Asxaabta, sidoo kaleeto buskudkani kaagi waaba iga dhacaye, bal sugba ha dhicin, anoo wax kaa sheegin haddaa dhacdid waaba ceebe. Magoo kan meel laga bilaabo makasta xaywaan xaywaan loogu egaya buskud leesaa u yaalay, weligay ma arkin. Waxaan Xabsaa keenta haddaan ii sheegoyaabo, buskud leesaan u eg mago weligay ma arkin. Xabse ciid mubaarag ahaan u keentay buskudka iyo kan hadaaya idin sheegaya. Toortada xitaa iyadaa ii keentay, laakiin toortada waaba qurxoontahay, buskudka xayawaanka u eg meeshay ka keentay magoomogi. Hadda waaba goynaynaa, intay ka bilaabnaahe. Okay, tiiska soo u feeraweeya iyo wallahi soo u jilecsaya misla kan iyo kii aa idin dhahay waa lasoo sameeyey, kanaa labadooda jileecaya. Meeshay ka keentay laakiin ayadaa la weydiinaa. Iyo inta maxay noogu keentay keeg? Keega asina inaa goyno miya? Hadda keeg maanta maadaamuu naga badan yahay, kan toortada le maa keeg ka dhigano. Asina okay waaye, dhadhankiisu waa macaan yahay. Xabsaa keentay ilaa macaan keliya, kaasaa diiday inaa dhadhamiye. Qaxwada u noqonaa mar kale. Okay, madhaasigaas oo baleenka ee inaa dhadhamiye looma baahno, sababtoo ee waaba quruxdiisa ana indhaho iga qanciye. Markaasaas idin dhahayna calooshaa dhargi rabta camal waaye, anoo keegaa cunin inay calooshay dharagta marabi karaali noqdo. Marka kaas indhahaaba ka dhadhamine, wuu macayahay, wuu qurux badan yahay. Idinkana saas le soo dhahaa please commentida. So guys, videoga intoo nagu sii dheeraanin, soontaa inaa ciid mubaarageeni jarna ma ahano, ciidda aan soo gabagabayno. Haddaa keegeeni la jarin maanta ciiddeena ma dhammaanin. Marka keegeenaan jareynaa, ciid mubaaragteeni aan kow iyo kurtuf u keenno, ka bacdiyan videoga soo gaba. Asxaabta, keegeeni hadda waawan jaray, waaba ujeediine. Iya wallahi Xabse keegee naga tuntee noo keente. Keegeeni haddoo saa noqday, inaan anagoo soo bixin inaan sug fargeedadiisa un meesha la ugu dhadhaminaynaa. Banaanka inaan keenno ma rabno, maadaamay gabadheeni dhan keenta keega. Anaaba saan idinku sheegayaa, keega Xabse wuu shidan yahay. Kulligiinana ciid mubaarak. Hadeertaan waxa inoo dhimanaa sii arkeenaa, kadibna videogeena soo gabagabeyneynaa. Asxaabta, karaali noqda, maadaama ciidan ciidda cunowga ee tahay, ciid caarafada. Hadda anakoo dhan waa ognahay, maha ama neef qalo ama macmacaan cun, laakiin ciidan magaceeda oo dhan bu waxaa waaya ciidda cunowga. Maxaa cunaa iyo maxaa laqaayaa la ciidan magaceeda. Marka asxaabta, intaa wax dhadhamin karo waa dhadhamiyey, laakiin intaan ka bacdi waxaa waaye waxay iga haysaa inaa off camera bakeerigan yar oo qaxwadana waa dhibsaday, inaa bakeeri dheer soo qaato oo kaamirada aadamiyo gabsaarka aa dhigo, oo hadee inaa gurigeyga jooga camal aa dareemo, oo kadibna waxaan dalaq dalaq sii karo dalaq siiyo intay dadka kale hilibka ku mashquulsan yihiin. Marka guys, videogeeni maanta intaa kusoo gabagabeyneynaa. Dee ciideeni oo quruxda badneed oo magaceedana aa u bixiyey ani Safaa eh, wixii kale ila taqaanana ila taqaano, laakiin Xabsa i tiri magaca u bixi, haddaa idin sheegaya. Waxay tiri ciidda ciidda cunowga lahaa. Guys, ciideeni cunowga intaa kusoo gabagabeyneynaa. Videogeeni oo quruxda badnaa oo maanta idinku talgalay ciidda inaa isla wada ciidno, maadaama mar walbo YouTube-ka aan ka wada soconno. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, soo wada dhawaada. Aaniyadana haddee niyadda le ka niyeysta, yaa liigu soo dhejinin, waana waxba yaa liidhin. Cunto cunow badanidaa, cunto dhadhamis badanidaa, waa idiin soo niyeystaa, idinkana iisoo niyeysta. Haddana videogan videoga xigo ayaan kulmi doonaa anigoo wax cusub idin wado. Waxaan idin leeyahay haddaa channelkeena ku cusub tahay, kiglow subscribe, gambaleelka furo, sidii markii video soo cusub aan soo dhigno iskula socono. Asxaabtii horena intaas looma sheegayo, channelka channelkooda waa. Insha Allah waxyaalaha kale aad jeceshihiin hoos commentida igu soo reeb. Videogan videoga xigo sidii aan idinku soo geliyo. Haddana macmacaankeeni aan dhamaysano. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عشنا والفرحة عشنا والفرحة تحوينا والحب العامر يروي.